Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa 8 doonal maadeero wey. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay.
Xildhibaan Maxamed Abi, waxaad sheegtay in arrin siyaasiyiin saaqidiina waayo siyaasiyiinta aad sheegaysa.
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jeeda?
Haaj, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi karaa? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baanu ahay hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa. Waxaan.